Waftiga madaxweynaha, xildhibaanada la socda, dadka meesha isugu yimid, mudane iyo murwooyinba, waan salaamayaa. Salaanta islaamka midda u weyn baan ku salaamaya, 14-kii boqolkaan ku salaamaya. Assalaamu calaykum. Bacdi salaan, annagu waxaanu nahay dadkaa guurtada oo ka yimid gobolka Mudug ilaa Ciid. Dadkaa ka yimid baanu bishii saddexaad baanu nimid meeshaan, waanana ku soo dhoweeyey oo dadku si fiican buu noo soo dhoweeyey. Adigu meel halkaas oo soola, anigu dhulka magaciisa ma aqaane, baa nala dejiyey. Meeshii markii hore daaq baanu ugu nimid, duur badan. Daaqaas waa naga dhammaaday, waa naga dhammaaday. Xooluhu waa xoolo jiraan, bilba bisha ka dambaysa waa jira. Biyaha laftigoodii baqdin baa ka jira. Halkaan meelaho biyodhaan la yidhaahdo oo dowladdu awal samaysay baanu cabbi jiray. Annagu mitiraadkeeda ma naqan, laakiin meel hoose yay maraysaa. Baqdin baa laftigeeda naga haysa. Waxaanu qabnaa bishaan hadday badato caddideeda aynu hadda ku jirno 15-keeda hore hadday la buunbuuniyo bay gaaraysaa baan isleeyahay. Markii aan fiiriyo cadadka saaran, dadku waa baahan yahay, dunyadu waa baahan tahay, laakiin baahida dad iyo dunyaba haysa, ama ha la soo guro ama degaan hala noqdee, Ilaah baa ka saari kara. Ilaahay baa ka saari, isagaynu baryayna, Ilaahay baa ka saari kara. Wixii kaloo la weydiiyo baan ka jawaabaya, laakiin warbixintii waa intaas.
Reer Fiqifuliye, waanu idin salaamaynaa, rag iyo dumarba, wiil iyo gabadhba, nin deegaan iyo nin soo guurayba, waa idin salaamaynaa. Muddaannu iminka idin soo haybinaynay. Maanta waa maalintii shanaad ee safarkayaga. Fiqifuliyana waxaanu kaga soo kicitinay Hargeysa qorshaheeda. Xildhibaankuna waa kaa idiin sheegay. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa go'aan ay u ahayd saaka subaxii, shalayna reer Laascanood uu sheegay in halkaa laga soo baxo waddadaa dheere odaygu sheegay caaqilku, oo aan meel kale loo leexleexan, toos Fiqifuliye loo maro, toos Ceerigaabo loo galo, dusha laga gala Ceerigaabo, oo xagga hoosta iyo waxba toonna loo leexan doorkan. Tiina waa fushay. Dee idinkuna waa idinkaa qirayni madaxweyne ku-xigeenku taariikhdu gelayaa, sababtoo ah waddadaa cid soo dhaqay, cid soo dhaqay. Waxaan u soconay waxay ahayd madaxweyne ku-xigeenku guddidu hogaaminaya waa guddidii ka hortagga abaaraha ama gurmadka abaaraha. Muddo imika 3 bilood aanu ku hawlanayn, muddo 3 bilood aanu ku hawlanayn hawsha abaaraha. Waxaanu u soconnay inaanu soo indhaindhayno, soo aragno, indhahayaga ku aragno, cagahayagana dalka ku soo marro, dad iyo xoolaba waxay qabaan inaannu ogaanno oo xaalkiina ogaanno, wixii aanu soo dirdiraynayna inay si toosa idiin soo gaadheen inaannu ka war helno. Wixii dambe Ilaahay noo soo dhiibayna waa idiin sidnaa. Abaartu haddii ay jabi weydana waa sii badinaynaa marba ka dambaysa haddii Alla yidhaah. Markaa intaanu u soconay arrintu waa sidaa. Waxa qura meesha yaalla waxa weeye, haddaynu nahay dadka ku noole Ilaahay ku dhaqay Jamhuuriyadda Somaliland, taariikh baynu lahayn. Taariikhdeennu martisoor bay ahayd, soo dhoweyn bay ahayd, cunoo cun bay ahayd. Ninka martida ah, ninka loo martida yahay asagoo gaajoonaya, asagii ubadkiisu, inuu martida u gudbiyo wixii uu helo ayaa inoo dhaqan ahayd. Qolada reer koonfureedka ama reer Soomaaliya aad uma aqaano inay sideennaa yihiin iyo in kale, laakiin waxaan leeyahay soo guurtada idiin timi ka fuur yeela. Annaguna xukuumad ahaan, wasiirkii xanaanada xoolahaan ahay, waxaanu soo diray dhakhaatiir iyo dawooyin, maadaama ay xooluhu markay abaarsadaan ay nafaqo daraynayaan, cudurraduna helayaan, in lala tacaalo muddo 45 casho ah. Waxaan ku soo ballaminay waxa weeye xoolaheenna deegaanka yaalla ee u dhashay iyo kuwa soo guurtada ah waa sawaasawa, sibaa loo wada dawaynayaa, lama kala saarayo. Dadkuna waa la mid, xooluhuna waa la mid, dadkuna waa dadkeennii. Ayagaa had iyo goor ina gawriya oo ina xumeeya, horena inoo xumeeyey, iminkana weli ina xumaynaya. Ha ogaadeen reer Soomaaliya inay u aayayaan Somaliland hadday farafaraynta ka daayaan oo dowlad walaalahooda ah oo dhisan ay tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.